Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahaygaan jeclahay, seetiin caafimaadkiina, xaaladda iyo warama. 3 days ayaa idinka maqnaa, qad la'aan ayaa nagu dhacday. Markaan isdhaho rutiinkaada isku xog ka dhig, wax lee iga qaldamooyo, igu qaata. Waan salaamay. Intaas markaa xagga uga soo gudbo, igu qaata haddaa maanta hadal hadal maqashiin. Fiidiyoga maanta maalinima codka saarooyaa. Manaala meeshan sheekeynayso, ma fahanteen? Hurudaan dhahay, anayba iigu kor sheekeynaysaa. Marka walaalahayga qaaliga qalbiga, waan salaamay. Intaas markaa xagga uga gudbo, gabar abaya waxay tiraaday: "Abaayo, waxaan kaa codsanayaa inay la taliso." Waxay iigu soo dirtay Instagramka, waxaa la dhihi jiray codsigeeda. Waxay tiraahdaa: "Abaayo Amraney, inay la talisaa u baahanahay." Intaa idiin soo saari doonaa insha Allahu tacaala. Waxay dhahday: "Abaayooy."
Noqdaa gabadha message iisoo dirta waa kaas. Waxay tiraahdaa: "Abaayooy, wiil aan wada soconay waagii iskuulka ilaa iyo hadda waan isku qanacsanahay, waan wada sheekeysanaynay, wax aan weydiisto iimuusan diidin, farxad agtiisay taallaa, wax walba agtiisay yaalaan, wax walba u baahdo inuu isiin karo isku dayaa, balse iskuul ayuu akhristaa, jaamacadna wuu ku jiraa. Anigana waan weynaaday markaan, asagana waa la weynaaday, meeshii lama taagnaanayo, asagana jaamacadiisuu akhrisanayaa. Aniga," waxay tiraahday, "waxaan ku fikiray inaan nolol kale aan sameysto oo guur aan guursado camal. Waxaan sameeyana ma kasaayo. Asagana aad iyo aad uu ii jecel yahay, anigana weli waan jeclahay, waxaan u baahdana waan ka helaa, balse haddii ay nolosheeda inuu kaafiyo ay noqon karto, ima kaafin karo oo wax ima siin karo. Weli iyo hadda uu akhriskii ku jiraa. Anigana," waxay tirahdee, "duruufo jira awgood waa iska dhaafay akhriskii, asaga laakiin weli wuu ku jiraa. Marka asxaabteyda," waxay tiraahday, "ila taliya, maxaan sameeyaa? Ma guur kaleetaan iska raadsadayo, xiriirkii aan jaraa, xiriirkeyga horeeto, mise," waxay tiraahday, "waxaan asaga aan waan ka tagaa oo waan guursadaa oo xiriir kalaan samaystaa, mise asaga ayaan u samraa ilaa maa jaamacadiisa uu ka bogayo, uu ka shaqaysanayo, oo jaceylkeeni ayaan fiiriyaa, ama waan ka tashtaayo meel kaleeta ayaan galaa?" Waxay tiraa: "Abaayo, asxaabtaada iyo la wadaag arrintaas, kurbey igu haysaa, kamana jiifto kamana soo kaco. Haddaan soo kaco," waxay tiri, "way igu taagan tahay, haddaan sii jiifo dhahana way igu taagan tahay. Asagana waan jeclaa, anigana wuu i jecel yahay, balse danta jirta awgeed aniga waxaan rabaa," ay tiraahdo, "qof hadhowto hadee meesha ilmo imaadaan, haddii wax walba loo baahdo, qof i kaafin karo. Asagana wuxuu i leeyahay," dhahda, "abaayo, isug ilaa jaamacadda aan ka bogaayo aana ka shaqaysanayo." Waxay tiri: "Marka anigana waxaan sameeyay ma garanayo, laba labeesi ayaa iigu taagan. Ma ka tagaa oo hadee waan ka guursadaa, mise waan sugaa, jaceylkeyga ayaan xusaa ilaa maa jaamacadda uu ka bogaayo?" Inigaa wixii tale eedna laga rabaa. Gabadhaas YouTube-ka bay daawataa koleyta, insha Allah way idin sugaysaa jawaabtiina iyo waxaa kula talin doontiin insha Allah. See codsiga idinku soo dhiibatay, waxaan rajeynayaa inaad idinkana u tixgelin doontiin haddii Ilaahay idmo. Hee hooyo hee. Marka asxaabteyda qaaliga, igu qaata Manala meeshan iga dhibaysa maanta insha Allah. Aniga waxaan dhihi lahaa: abaayooy, jaceylka sidiisa banaan waa wax soo jireen ah. Guri walba oo dhisana arkaysana jeceyl iyo farxad ayuu ku dhisan yahay. Asaga hadduu ku jecel yahay, adigana aad jeceshahay, waaba kasii daran oo kasii macaan, wax ka macaan maba jirto. Marka waxaan dhihi lahaa aniga u samar ilaa maa jaamacadiisa uu ka bogaayo, iska sug. Jaceylkii miro dhalaa, mirihiisa banaanka imaado, lagu farxo, owlaad daadihiyo ayaan idin Alle idinka baryaya ayaan dhihi lahaa. Asxaabteydana sidaas camal ayay ku rajeyn doonaan insha Allahu tacaala. Inaad maqlaysana waan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo. Marka asxaabey, aniga taladeeda waa sidaas. Aniga waxaan dhihi lahaa: mugo jecel lama hele, jaceylka waa ku dhegno, farxad iyo jecel iswadata lama hele. Saaxiibey, isku waxaan ku dhihi lahaa ku dhegno, ku dhegno. Intaas markaa ugu gudbo, subax ayay noo tahay meelaha 5 saac. Qabowga jira awgiis qoraxda may soo bixin, mugdi mugdi ayaa lagu jiraa. Waxaa loo maleeyaa 12-ka qoraxdii soo baxaysaa. Kuraastaas ayaa idin sheegaya waa kuraastii aan dalbay. Marka Way ii imaadeen, way iga daaheen, laakiin noocaan rabay iima imaan, balse weli shaqaa ku socoto, iskaga dulqaata. Shaambadan iyo alaab kaleeto hadda soo socoto weli ii imaanin, laakiin way kala imaadeen. Abaayo Ifraax gacanta la u barakeeyo ayaan kasoo qaatay. Ganacsigayga biidha biidhahan guriga ku wataa. Unsigaasna waa unsiga laga daba dhacay oo haddii carafta yaroo degan, maasha Allah, inaba caadi ahayn leh. Halahaas yar ee boomaatooyinkana way badnaayeen, waa la kala qaatay, intaasaa kasoo hartay. Intan haddii gabdhaha iskale ku ganacso gurigaada waxaad ku qanacsan tahay, ma fahanteen? Marka asxaabteyda waa kaas, abaayo way soo gaartay alaabta. Halaha kaleetana waxaan rajeynayaa si nabad inay ugu imaan doonaan, dee wax wadankii kala fog intuu soo socdaa waqti eh. Marka asxaabteyda kaas ayaan leeyahay, keetihii noocan ii imaade, noocan rabo ma ahan. Waxa online ka aragta sidoo banaan kuguma imaanayaan si la rabay, waa la yaabay. Markaa maalinta tagayana meesha nooc quruxsan aan kusoo arkay. Qof ilmo haystaan yahay waan taagnaan waaye, kuwan la iska dalbaday. Kuwan marka la ii keenana waa iska qaatay. Ilmaha qabtay, waxaan dhahay amranay waa wasaq qaris bee iskaga qabtay. Waa wasaqda uu kaa qarinaya, waxaan ku dhahay iskaga dhagnow kuraastaada, laakiin maryo iyo waxaan u rajeynayaa barkimaha oo aan soo geliyo foodaryaal qurqurux badan insha Allahu tacaala. Meeshaas bacda ka muuqatana habeenkii qabow jiro, bacdaas qoryaha ku jiro, marka meesheeda lagu kibgareeyaa. Dee waa kaas gurigii walaashiin, iskaa soo dhadhawaada. Shaqaa ku jirto guriga, shaqaa ka jirto, ma fahanteen? Shaqaa ku socoto shaarkiisa.
Asxaabi, sorry, telefoona isoo galay. Kadib aan quraacdaas arkaysa markaan soo kariyay, intaan imaado gurigana soo hagaajiyay, bahal bariis oo kala kacsan oo furfur ah oo haddii hilib lagu karinin, chicken lagu karinin, gees lagu kariyaa laga soo tuurtay. Intaan imaaday ilmaha gaajo iga yar qabatay, kan yariiska bariis yar oo aan kariyo sida Cerelac u shiiday, xabad yogurt aan ugu daraa. Waxaan ku dhahay kaale, maadaama aan mashquulsanaa kuwana maanta waxaan dhahay beerka lagu gelinaa. Alxamdulilaah, Ilaahay ha noo daayo owlaada, inta haysan Allaha siiyo. Inaan siiyaa rabaa bariis cad oo biyo kusoo kariyeen soo shiiday iyo waxaa waaye yogurtkaas oo ugu daray. Marka asxaabey, sidaan aad arkaysin uu bariiskeena kusoo baxay, lagama sheekeyn karo. Yaanyo malahan, waa only waxaa waaye foodka naanaga ama socda haduu waaye ha ku heenin. War manaala maanta shaqa idinka dhiganaysaa, bal ku qaata, ku qaata, idin salaamaysaa umaleeyahay. Wakaas chickenkaas foodkiisaan ku kariyey. Marka wakaa chickenkana saasaa loo soo shiilo, korkaa laga soo saartay. Dee asxaabey, inta igu cusub waxaan leeyahay soo dhawow, inta hore ila soo joogtana waxaan leeyahay soo dhawaada kulligeen, waan wada jeclahay. Aan leeyahay videogan hala share gareeyo, commentiga la wada qurxiyo, taladiina aan arko. Dee waku kaas, dee videogan videogu xigo anagoo isku soo laabanay iyo wax qurux badan ayaa idinka rajeynaya. Weligiinba wax quruxsan la ila rajeyn jirteena. Bye bye.